Kulankani oo ahaa kulan ku saabsan xog waraysiga horumarka ka socda aagga tamarta ayaa waxaa soo qaban qaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta Somaliland, waxaana kulankaasi ka qayb galay wasiirka Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, wasiirka Wasaaradda Cadaaladda, wasiirka Wasaaradda Diinta iyo Awqaafta, agaasimaha guud ee Komishanka Tamarta iyo sidoo kale daneeyayaasha aagga tamarta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, Mudane Maxamed Cismaan Siciid, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Iyada oo madasha runtii lagu wadaago talo iyo xog, lagu wadaago, lagu lafaguro mar walba halka sectorku taagan yahay, caqabadaha sectorka hor yaalla iyo sidii caqabadaha sectorka hor yaalla iyo sidii caqabadaha sectorka hor yaalla runtii xal lagaga baxo loogu samayn lahaa. Maaha maanta oo keliya waxaynu soo qabanay oo runtii halkan ay isugu nimid kulamo noocan oo kale ku horreeyey. Kulamadani waxa ay u dhacaan sida u qorshaysan ama qorshahoodu yahay 3 biloodle ayay u dhacaan. Runtii ujeeddada ugu weyn ee aynu runtii isugu imanana waxa weeyaan inaynu miiska soo saarno 3 biloodkiiba sectorka tamarta, waxyaalaha sectorka tamarta runtii waxa weeyaan caqabado hor yaalla inaynu dejinno ama doodaheenna iyo afkaarteena isweydaarsanno ay ka soo baxdo istaraatiijiyad aynu kaga gudbi karno runtii waxa weeyaan wixii caqabadee jira, wixii horumar ah ee sectorka laga gaadho runtii aynu ku wadaagi karno. Inaynu halkan ka soo baxdo runtii doodaha iyo afkaarta la iswadaarsanayo ayaa runtii waxa weeyaan looga gol leeyahay. Madashan oo runtii ay fangaraynayso ama waxa weeyaan ay dhaqaalaha runtii waxa weeyaan qaybta ugu weyn ay ka qaadanayso mashruuca recoveryga ee tamarta ee World Banka. Runtii sida muuqata wax fara badan, fara badan, fara badan baa iska bedeli doona sectorka tamarta ee waddanka.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay wasiiradii ka soo qayb galay madasha iyo xog waraysiga horumarka ka socda aagga tamarta.
Tahayba waa lafdhabartii halbowlaheena qaranka weeye. Waxaynu ognahay qof kasta oo iminka guri kiraysanaya amba jago iibsanaya, markiiba wuxuu soo horraysinaya laba su'aalood. Wuxuu odhanayaa meeshu le yahay buu odhanayaa. Su'aasha labaadee soo raacaysa waxa weeye biyuu intay u jiraan buu odhanayaa. Marka dambe xagga dambe la soo marinaya MCH-ka iyo iskuulka iyo hadday doonto masaajidka iyo waddada iyo, laakiin markii horeba su'aashaasaa xagga hore imanaysa, leydhku intee u jiraa? Taasi waxay ka muuqanaysaa inaynu noloshu dee ay ku xidhan tahay 50% waxa weeye maanta tamartii inay ku xidhan tahay. Caalamkiina maanta uu shaqadii ugu weyneed xooggii geliyey inuu wax soo saarkii iyo waxqabadkiisi iyo noloshiisiiba inuu xaggii tamarta waxa weeye lagaga faa'iidaysanayo. Qoraxdii ha laga dhaliyo, badda ha laga dhaliyo, laydhkii ha noqoto, warshadihii ha ku shaqeeyaan.
Aynu wadajir uga wada shaqeynaynay sektorkan tamarta. Kulankan aynu kaga wada hadli doono waxyaalihii inoo qabsoomay, caqabadaha aynu hortaagan iyo halka aynu uga soconaynaba waa kulan muhiimadiisa leh. Waxaan uga mahad celinayaa tiimka ESGW ee soo qabanqaabiyey iyo guud ahaan wasaaradda iyo commissionkaba intii iska kaashatay. Waan uga mahad celinayaa kulankaasi muhiimka. Dhammaanteen inagoo ka soconnaa aagga tamarta korontada waddanka, wadajirna aynu qaranka ugu shaqaynayno, komishanka tamarta ee aan agaasimaha guud ka ahay wuxuu qaranka u qaabilsan yahay nidaaminta aagga tamarta korontada, isagoo ku nidaaminaya shuruucda, xeer nidaamyaasha iyo habraacyada dhammaan inoogu yaalla aagga korontada waddanka, iyo inuu diyaariyo shuruucdii lagu hagi lahaa ee aan weli diyaarsanayn. Waqtiyadii u dambeeyey waxaanu xoogga saarnay inaanu ka shaqeyno xeer nidaamyaashii muhiimka oo ah sektorkan in si qurux badan oo nidaamsan loo sameeyo, ay kuwa ka ahaayeen diyaarinta xeer hoosaadadii.
Saleebaan fadhiyo, wasiirka wasaaradda cadaaladda oo waqti aanu isku wasiir ahayn, dalkuna sidan aanu ahayn, xaqiiqatan challenge-ka yaalayna uu aada iyo aada uga duwanaa waqtigaa isaga ah. Waxaan sameynay, haddii ba kuu roon yahay, in aan galno ama aan waxaan doonay inaan hadda idinka warramo journey-gii ama waddadii aan soo marnay si loo helo hay'ad samaysa, haddii ba kuu roon yahay, Ama maamusha energy-ga May ilaa iyo haddeer waktigan aynu joogno. Horta anigu markayga hore waxaan u adeegayey Wasaaradda Tamarta iyo Macdanta, anigoo qaybtan la yidhaahdo ESWG ama Energy Sector Working Group, oo ah kulankan iyo forumkan cidda iska organise garaysa, inkastoon u mahadnaqayo departmentka planningka oo runtii isagu marka ugu horeysa inhaan ka qayb qaata ama gacanta ku haya waxyaabaha aan soo jeedino ama waxyaabaha aan damcno inaanu dadka usoo bandhigno, nagala qayb qaata organizationkan ama organizationkana soo sameeyey. Marka roolkaas oo aan hayo oo ay finance garayso World Banku, iyadoo mashruuca lasoo dhex marinayo, waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa wasiirka hadda jooga ee Wasaaradda Macdanta iyo Tamarta, Mudane Cabdilaahi Faarax Cabdi, oo runtii gacan weyn anigana iga siiyey si aan mar dambe u xasuusto wixii aan la soo maray sectorkan waktigii aan anigu markaa wasiirka ahaa ee bilowgiisa iyo asaaskiisa uu soo bilaabmay. Waxyaabaha ku saabsan ESWG iyo qaybaha qaabka uu shaqaynayo, waxaan filayaa ama aan ku talagalnay in tiimka intiisa kale ay warbixin runtii faahfaahsan ka bixin doonaan, maadaama aynu doonayno inaynu maanta gaadhno sanadkii oo dhan.
Waxaad odhanaysaa private sectorku aada iyo aada iyo aada buu u dadaalay, wax faa'iido badanna wuu qabtay, laakiin ayaan daradu waxay ka timid waxaa iyagiibaa ka hor horumaray dowladdii. Dowladdii waxay ku jirtaa catching up markay sharciyada noqoto iyo waxyaabahaasoo dhan. Saddex waxbaa aada iyo aada muhiim u ah markuu qofka laga hadlayo consumerka ah. Mid waa priceka, qiimaha ay ku iibsanayaan tamarta. Mid waxa weeyaan safetyga ama sida ay looga badbaadin karo khatarta ka iman karta tamarta. Ta saddexaad waxa weeyaan in la helo tamar joogto ah oo aan kala go' lahayn, si aynu horumarkeena aynu doonayno inaynu gaarno inuu realize garayno. Marka horta saddexdaa wax ayaa mar walba qofka consumerka ee leerka iibsanaya ay maaragtay xoogga saarayaan. Markaynu ganacsatada eegnana, sidaa laga dhawaajiyey in horeba horumarkeena, developmentkeena Somaliland dhibaato weyn waxaa hortaagan waxa weeyaan tamar la-aan, leer la-aan baynu hortaagan. Waxyaabaha kale ee maaragtay private sectorka wuxuu leeyahay double edge sword. Dhinacna waa kaasoo faa'iido badan buu keenay iyadoon cidina maalgelin adig halkaas soo gaarsiiyeen tamartii. Dhinacna waxay ka noqon karaan caqabad bay ku noqon karaan horumarka tamarta haddii aan loo helin sharciyo lagu kala hago. Waxyaabaha keeni kara dhib markay qolooyinka iyagu tamarta sameeya ay awoodoodu badato, waxaa dhici karta de waxa la yidhahdo price fixing, inay iyagu intay u heshiiyaan mujtamacii oo deedna pricekii xilligay intay doonayaan dadka ka siiyaan. Waxaa kaloo ka iman karta inay hor istaagaan wixii kale horumar ah. Haddaba si aanay taasi u dhicin, waa inay isku dheeli tirnaadaan dowladdii iyo private sectorkii, waa inay awoodahooda isku dheeli tirnaataan. Muhiimadda ugu weyne ee dowladdu tahay inay sameysana waxaa ka mid ah in ay iyadu national gridka gacanta ku hayso, haddii kale ay la wadaagto.
Energy sectorka ayaa waxay noqotay in la sameeyo ESWG group si loo dardargeliyo oo hawshii loo gaadho. Marka waxyaabaha aanu qabanay as ESWG waxa weeye in la coordinate gareeyo, maxaanku idhaahda, activity-ga ay wada qabanayaan qeybahan kala wada duwan ee ku involvementka kulle, maxaanku idhaahdaa, energy sectorka. Marka inaan coordinationkii u sameyno. Waxaa kaloo aanu sameynaa, maxaanku idhahdaa, inaan oversight ama kormeeris aan ku sameyno, maxaanku idhahdaa, istaraatiijiyadan la dhigtay in la gaadho iyo sidii loo qaban lahaaba, progresskii iyo achievementskii la gaadhay. Waxaa kale oo ESWG ay loo aasaasay inay facilitation ama meel wada hadala u sameyso all these sectors, maxaanku idhaahdaa, ama institutionadii wasiirkuna imika ka hadlayay, inay fududeyso wada hadalkooga, dialogooga, dabadeedna, maxaanku idhaahdaa, sidii laisuu keeni lahaayo dee hore looga socon lahaa. Waxaa kaloo ay samaysaa in, maxaanku idhahdaayey, ay u doonto resource, haddii ay tahay, maxaanku idhahdaa, in dowladda laga maalgeliyo iyo hadday tahay, maxaanku.
Sidoo kale caasimadda iyo caasimad ku-xigeenkuna dee xaq bay u lahaayeen ama way mudnaayeen inay runtii, waana mudan yihiin inay tallaabadaa ka gudbaan maadaama ay hormuudkii yihiin. Waxaana rajaynayaa runtii, sidaa ka wada warhaysaan, tamartu door weyn bay ku leedahay.
Horumarka dalkeena wax badan oo badan ayaa dad badan oo han leh oo waxa weeye ama dunida kale ka yimi ama dalkaba hal abuur la yimi ay dhibaato ku noqotay. Waxa weeyaan hal abuurkii ay wadeen inay suurto gelin weyday, inay waxa weeyaan tamarta dalkeenna ee qaaliga ahi ay runtii suurto gelin weyday, ama warshado ha noqdeen ama wax soo saar kale ha noqdeen. Maantana sidaynu ognahay, wax kasta oo horumar hoo la sameynaya waxay u baahan yihiin tamar. Haddaad xoolo si wanaagsan oo casriga u dhaqayso, iyo haddaad warshado samaynayso, iyo haddaad ceelal iyo biyo samaynayso, haddaad harooyin samaynayso, haddaad waxa weeyaan guryo waaweyn iyo hoteello samaynayso, wax kasta oo horumar ah oo bulshadu ay doonayso inay samayso waxay u baahan tahay, sidaynu wada garanayno, waxa weeye tamar jaban bay u baahan tahay. Taana taladeedu waa taa awadaan. Haddaba sidii lagu guulaysan lahaa ee waxa weeye.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta Somaliland oo soo xidhay kulankaasi.
Iyo dieselka oo gobollada laga sameeyey inta badan shaqo fiican baa laga qabto, hoos buu soo dhacay korontadu. Xitaa magaalooyinka waaweyn shirkadu waxay sameeyeen solar bay investment ku sameeyaan imika, way wanaagsan yihiin, way arkaan mustaqbalka halka ku jiro, lacag badan bay geliyaan solarka laftiisa imika, iyagoo ku dadaalaya inay hoos u dhigaan. Marka waa loo dhiga hoos ilaa xad laydhka oo isagoo ka soo dhaqaaqay $1 inuu yahay kilowattku ayaa la keenay 0.5, laakiinse baatroolku qaali noqday ayaa mardaba haddana dib u kiciyey oo 0.73 gaarsiiyey. Laakiinse runta waxay tahay intaynu ka dhalinno dabkeenna intiisa badan diesel fudud ka dhalinayno saasuu ahaanayaa. Waa in laga fakeraa arrintaa. Waxaan ku dadaa aan ku boorinayaa shirkadaha oo mar labaad ku leeyahay, dabka hagaajintiisa waa waajib idin saaran, waa mid dowladda saaran, waa in laga wada shaqeeyaa, waana la samayn karaa. Waa wax la sameeyo adduunka oo dhami, wax inaku aynu soo saarina ma aha, waa wax adduunku ku shaqeeyo, ha lagu dhiifado. Waxaa iyadaan doonaya inaan ka hadlo oo jiro waaqici ah. Dastuurkeenu wuxuu furayaa waxa weeye xor in ahaado bacmisarka xor. Waata suurto gelisay in private sectorku la wareego korontada. Waxaa abuurmaya oo jira in imikada lafteeda ay abuurantay monopoly kale oo qofka maanta lacag haysta ee doonaya inuu galo dabka galo electriga aanu geli karayn, waayo afar shan qof buu gacanta ugu jiraa, iyagaa haysta, iyagaa soo saaraa, iyagaa khad kale meel aalayaala meel u mariyaa ma jiro. Arrintaas waxay abuurtaa oy ka hortegaysaa dastuurkii xornimadii qofku uu lahaa inuu lacagtiisa dabka gashado ayay ka hortegaysaa, ammaan darray abuuraysaa. Waata Burco maanta ka taagan, Burco dhibaataa ka taagan, taas ay ka taagan tahay. Burco waxay lahayd shirkad keliya oo midaysan. Waxaa jira niman kaloo doonaya iminka inay dabgeliyaan, dee ma suuro gelayo oo bolisiga dowladda iyo ka commissionka iyo ka lagu shaqaynaya waxa weeye in magaaladu yeelato mid keliya. Markaa shirkad cusub oo kale oo leydh wadda, dee waxa weeye ma khad labaad in la sameeyo waa dib u dhac. Xitaa adduunkaan lacag siinayn, World Bankaan lacag siinayn. Maxaa laakiinse ninkan xaq u leeyahay? Xaq wuxuu leeyahay dab inuu dab ka bacbisareeyo dabka si iyagoo uga bacbisareeyaan kuwa jooga maanta Burco. Marka waa in la helaa xal, waa in monopolygaana laga fakeraa. Taa waxaa lagaga baxayaa iyadoo la midoobo oo khad keliya la helo oo ka maanta dabka dhalinaya iyo ka mustaqbalka soo gelaya labaduba xor u noqdaan inay ka baacimusareeyaan halka. Waxaan kula talinayaa shirkadaha mar la sameeyey waa la gaari doonaa. Marka waqtigaanu naga lumine aan taa u midowno, mid keliya ha loo sameeyo waddanka, magaalooyinkana mid keliya ha loo sameeyo. Taasuu macaashku ku jiraa, taasuu horumarku ku jiraa, taasuu nalka wanaagsan ku jiraa. Maanta nalkeenu waxbaa lagu iftiimiyaa, nal maaha wax lagu dhalin karo, nal maaha uu lagu abuuri karo shaqo. Berbere haddaad egto waa magaalada keliya ee ka soo muuqdaan inay warshado inooga samaysmayaan. Waxaa jira kalluun, waxaa jira daqiiq, waxaa jira DP World meel weyna, haamo ciidaa ka badan baa jira, waxaa jira sibirkii baa soo socda. Mid waliba wuxuu samaysanayaa dab uu leeyahay, waayo dab ku filan ma leh. Mid waliba wuxuu samaysanayaa dab uu leeyahay. Marka haddaynaan hayn dab ku filan waddanka oo qofkii wax soo saaraya uu ku soo saaro, dee hore loo mari maayo. Qofkii ma warshad buu sameeyaa sida korontadii buu dhaliyaa. Waajibka saaran waxaa weeye shirkadaha leyrku Inay ka fakeraan dabka inay kor uga qaadaan halkuu maanta taagan yahay oo uu noqdo dab wax lagu soo saari karo, oo ka warshadee samaysanaya, ka talaajada kalluun ku guranaya, ka wax kala samaysanaya ku baxsansareeyo oo noloshu ku korto ayaa ku waajiba. Hadalkii waanu ka badiyey, waxaan bogaadinayaa.